Xaazim can Isxaaq ibn Suwayd can ibni Xujayr Alcadawiyi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Cumar bn Khadaab can nabiy sala allahu alayh wasalam fi hadihi lqisati, qisadan iyada aynu hadda ka soo baxnay. Qaala wuxuu yidhi: watugiituuna, waad u kaalmaynaysaan, almalhuufa almadluuma waay, almalhuufa almadluuma almudar, ninka madluumka ee mudarka ah inaad u kaalmaysaan baa xaqu dariiqi ka mida waay. Dariiqa xaqiisa waxaa ka mid a qof la dhibaataynhayo ama dhibaataysan, dhibaatada inaad ka bi'isaan ood ka kaalmaysaan wey. Watuqiituu, inaad u kaalmaysaan almalhuufa. Malhuufka waxa weeyaan yani waxa weeye waxa weeye almadluum almudar way, ninka madluumka ee la dulminhayo, almudara iyo keyrkiisa. Qofka hadduu dhibaato qabo inaad dhibaatadii ka bi'iso wey. Watahduu addaalla, qofka baadida ee habowsanna inaad maaragtay toosiso ood hanuuniso ood ku tusto, aad ku hagaajiso meeshii, xaqa dariiqi ayay ka mid tahay maarata. Qaala xadathana Maxamed ibn Ciisa ibn Dabaac وكثير بن عبيد قال حدثنا مروان بن معاوية قال ابن عيسى قال حدثنا حميد عن أنس قال: جاءت, waxaa timid, امرأة, haweeney baa, النبي u timid sala allahu calayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, ina lii ilayka xaaja, nabi Allow, dan baan kuu leeyahay bay tihi, dan baan kaa rabaa. Faqaala laha, wuxuu ihi: yaa uma fulaan, hebel hooyadiisay, ijlisii, fadhiiso, fii ayi nawaaxi sikak, jidkan kada meeshii aad doonto ka fadhiiso, xaytu shiti, fii ayi nawaaxi asikak wey, jidkan dhinacyadiisa midkii aad doonto fadhiiso, xaytu shiti, meeshii aad doonto fadhiiso, xataa ajlisa ilayka, intaan kaagala soo fadhiista, anna aan kaala soo fadhiisto. Jidkan aad taagan tahay hareerihiisa meel ka mida uun fiirsee, halkaa fadhiiso, halkaasa ana kuugu imano, kula fadhiisano, dantaada kugu dhamayna. Qaala wuxuu uhi: fajalasad, way fadhiisatay, meel bay fadhiisato. Fajalasa nabiyu, nabiguna waa la fadhiistay sala allahu alayh wasalam ilayha xataa qadad xaajataha, ilaa xaajadeeda ka dhamaysta, rasuulka ilahi ka dhamaysato ayuu meeshii la fadhiistay. Lam yadkur ibna Ciisa, muusan sheegin xataa qadad xaajataha, intaa riwaayadiisa kumaysan jirin ninka yihahda Ibna Ciisa. Wa qaala kasiiran, wuxuu yihi can Xumaydin buu yihi can Anasin, saas isagoo cantaasuu ku wariyey. Qala xadaثna Cثman بن Abi Shayba qala xadaثna Yaziid bn Haarun qala xadaثna Xamaad bn Salamata can Thaabit can Anasin ana imra'atan kaanat, waxay ahayd, ana imra'atan, haweeneyba, kaana waxaa ahaa, fii caqliha, caqligeeda, shay baa ahaa, waxbaa u yar dhimanayo, waxbaas ka ahaa. Bimacnaahu xadiidkaa soo marray macnihiisa, oo marka nabigu sala allahu alayh wasalam uu la fadhiisanaya islaantan uu leeyahay meel alla meesha dariiqa ka fadhiisa hareerihiisa fadhiiso, arrintaas waxay ahayd bay macnaha ka wadaan qofkan maadaama uu yahay qof wax ka dhiman yihiin inuu maaragtay u buuxiyo xaajadiisa iyo baahidiisa, oo ayna noqonin maaragtay mid lagaga yani lagu tanqiisiyo oo lagaga indhalaabo maaragtay dhibaatada uu qabo aynan ahayn. Nabigu waa u buuxiyey maaragtay ilaa ay ka qanacday oo iyado iskeed ay maarata xaajadeeda ay oga dhamaysatay. Macnaha qof yani dhiman bay ahayd. Bale waxay leeyihiin dhiiranaanta ay nabiga kusoo dhiiratay bay arrintaas yaa maaragtay yuu nabigu oola yeelay oo yani saasay yani keenaysa caqligeeda inuu wax dhiman yihiin. Imisaa kusoo dhiiran jirta nabiga sala allahu alayh wasalam, xataa weydiin jiray qabayska siday uga qabaystaan janaabada iyo xaydka markay ka qabaysanayaan, wax ay haweenku ka xishoodaan islaantu markay warsanayso, ma islaan ka dhiiran baa jirta? Ma jirto. Tii qabayska warsatay nabiga ee uu yidhi maaragtay maro yar qaada iyo waxoogaa maaragtay cadr ahe ku qabayso, ku qabayso. Hadda wax yar oo maaragtay cadar ah iyo maro saa loo mariyey, see loogu qabaysa? Arrintii way fahmi weyday gabadhi, seen ugu qabaystaa bay kusoo celisay. Nabigu waa kii wejiga ka dadbay ee marka Caaisha intay gabadhi soo qabatay tay anaa fahme, naag wuxuu kuleeyahay yani raacraaci atharu dam, ha raacraaci. Waatay Caaisha ku ammaantay tay radia allahu canha, yani ansaar haweenkoodii ma aysan xishoodkii ay maaragtay kamuusan reebin inay cilmiga dalbahayaan, muuse ka reebin. Marka gabadhan hadda waxba saas yani xataa hadduu ahaa iyo hadduu ahaynba, nabigu sala allahu alay slam wuu naxariis badnaa, dadkiisana maaragtay waa u wada naxariisanaya kulligood. Ilaahayna wuu sheegay inuu yahay ra'uufun raxiim uu yahay. Marka hadduu caqligeeda wax ka dhimanaa iyo haddaynan ahaynba, waa nabigu arrintaas ayuu u sameeye, waa la fadhiistay weeyaan ilaa xajadeeda uga dhameeyey. Hadde arrintaasna khalwo ma keenayso, lama dhahayo islaanta nabigu waa la khalwooday meel dariiqaho ummadda o dhan wada marayso. Haddii untuu nabigu islaanta ay fadhiisto, isna gara ag fadhiisto, marka danteeda u dhameeyey, ag fadhigaasna de muxuu ahaa midka xaaraamtu waa midka gogol iyo mubaashare iyo aad la samaynayse. Labadan qof ee muxuuha suuqa wada fadhida, midu meel fadhiyo, ma aha noqonayso maaragtay mubaashare iyo khulwo ma noqonayso arrinta iyada.
Baabun fii sicati lmajlisi, majliska waasicintiisa ayuu baab yahay. Meel haddii la wada fadhiyo inaan maaragtay dadka hoose iska gelin la waasiciyo oo maaragtay si waasica loo kala fadhiisto ayuu u baab yahay. Qaala xadathana alqacnabiyu qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Abi lmawali can Cabdiraxmaan ibna Abi Camrata Alansaariyi can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: khayru lmajaalisi, meelaha la fadhiista meesha u khayr badan, awsacuhaa, tan u waasacsan weeye, ta u waasacsan ee dadku cidhiidhi iyo si ay maaragtay ayna cidhiidhi dareemaynin, cidhiidhi ayna dareemaynin. Ile cidhiidhiga markay dadku iscidhiidhiyaan, dadku waxaa weeye siyaalo kala duwan bay usoo shaqeeyaan oo maaragtay ama dhididkooda ama neeftooda ama siyaabaha sidaas oo kale. Yani cidhiidhigu wuxuu keenayaa waxyaalaha in la kala dareemo maaragtay. Marka laakiin haddii si waasaca loo fadhiisto, waxay noqonaysaa insan qofna qof kale uusan dhibin oosan wax yani riixa uusan ka dhigan. Waa ka arteen jumcada in lasoo cadirsado oo qofku udug wixii heli kara uu soo samaystaayo inay habboon tahay. Aan ka wadnayayna waxba kusii daahin, waqtigaan ugu yar hadda. Qaala wuxuu yihi: khayru lmajaalisi awsacuha wey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: huwa Cabdiraxmaan ibna Camr ibna Abi Camrata Alansaari wey ninkaas. Baabun fi ljuluusi bayna ashamsi wadilli, qoraxda iyo hadhka dhexdooda in la fadhiisto ayuu u baab yahay. Wixii ku yimid qoraxda iyo hadhka dhexdooda sida loo fadhiisanaya xadiiskaad ka fahmaysaa. Qaala xadathana Axmed ibna Camrin ibna Sarxin ومخلد بن خالد قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر قال حدثني من سمع أبا هريرة، أبا هريرة qof ka maqlay baan maqlay oo yaquulu li qaala Abu Muslim qaala Abulqaasim wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa kaana axadukum, markii midkiin markuu yahay, fi shamsi, qoraxda dhexeeda markuu yahay. Wa qaala Makhladun, Makhlad wuxuu yihi: fi lfay'i, qofkiin markuu yahay, idaa kaana axadukum fi lfay'i haddii uu yahay oo faqalasa canhu dilu, harkii uu ka durko, faqalasa uu ka durko canhu xaggiisa adilu harkii. Mid qofku hadh buu fadhiyay, qoraxdii baa soo kacdo, haddii harkii waa fayday meesha oo wasaara bacduhu qaarkii u ahaada fi shamsi wa bacduhuna fi dilli, qofkii uu kala qaybsamo oo qayb jidhkiisa ka mida ay harkii ay ku jirto, qayb ka midana qoraxdii ay maarata ay soo gaadho, bimacnaa haadhka darafkiisii uu markaa qofkii uu fadhiyo. Markay saas noqoto, falyaqum, qofka isagu ha istaago. Maxaa jira marka iyada ah qofkii laba xaalad buu udhexeeyaa, qabow iyo kulayl jidhkiisii ku wada jira, inuu xanuun ka qaado ayaa arrintaas suurtagal tahay. Midda kale, axaadiis waxaa maaragtay jirta inuu shaydaan uu qofka shaydaanka saas oo kale u fadhiista miya, macna saas aan moodahay inay jiraan maaragtay. Bacduhu qaarkii fi shamsi wa bacduhuna fi dilli, falyaqum, ha istaaga qofka isaga, yuusan meesha fadhine, ama qoraxda qumaata ha wada fadhiisto, qoraxda jidhkiisa ha wada qaato, ama hooska qumaata intuu u wada galo qumaata hooskiisa hoosta ha ugu raaxaystee, sidaa ha yeelo ayuu yihi maaragtay. Ayuusan meesha iyada ahee laba dhexaadka ah ee dhanna uu qoraxda ka kuleelinayso, dhanna uu maaragtay hooskii iyo qabowgiisa uu ka harsanayo yuusan waxaynin. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Ismaaciil qaala xadathanii Qaysun can abiihi anahu jaaa, waa yimid, warasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yakhdubu, uu khudbo akrinayo, nabigoo khudbo akrinaya ayuu u yimid, nabigoo khudbo akrinaya buu ninkan isaga u yimid. Faqaama, waa istaagay, fi shamsi, qoraxdii buu istaagay, si ay ahaydba masaajidka inuu ciidh ahayeen kaleta mooye, ninkii qoraxdii buu istaagay. Fa amara bihi, waa amray nabigoo, faxuwila ila dili, harkii baa loo soo wareejiye. Waxaa la yidhi: war qoraxda ka soo dhaqaaqe, hoos ka soo gal ala yidhi. Fa umira, waa la amray, bihi isagii, faxuwila ila dili, harkii baa loo soo wareejiyey. Marka meesha laba dhexaadka ee aan maaragtay hadhna ahayn hoosna ahayn, hadhna ahayn qoraxna ahayn ayaa maaragtay qofkii loo diidahayaa. Waxaa la rabaa maaragtay qofkii inuu qumaati u wada qoraxoodo, jirkiisa qumaati qoraxda u wada qaato, ama qumaati hoos usoo wada galo oo, laakiin inuu jirkiisa qaybsamo, qaarro kul yahay, qaarro qabow yahay, taasaa la diidahaya. Hadda sida biyo qabow adoo cabay haddaad shaah kula cabto, ilkuhu way kaa soo daadan soomo. Marka saasoo kale la diidaya maaragta. Baabun fi taxliiqi, baabun fi taxalluqi, wuxuu baab yahay xalqayntii wareejintii la wareejiyo safka la wareejiyo ee uusan noqonin safku, yani xalqadu aysan noqonin mid isdhex daadsan ee ay noqoto mid wareeg ah oo maaragtay lasgarab fadhiyo ay noqoto. Xalluqu waa yani dadku inay say hadda isu garab fadhiyaan oo kaleeto ay isu garab fadhiistaan oo maaragtay saas loo wareejiyo xalqada, saasa xalqa la yidhahda. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش قال حدثني المصيب بن الرافع عن تميم بن طرفة عن جابر بن سمرة قال وحوري دخل رسول الله baa soo galay sala allahu alayh wasalam almasjida, masaajidkuu soo galay, walxaal hum ayaguna xilaqun ay yihiin kuwa xilqooyin ah, wareegsan, koox koox ah oo maaragtay hal meel aan wada fadhinay, xilaqun ay yihiin kuwa gaargaar u kala fadhiyo oo Yani xalqooyin ah, xilaq, yani wareegyo ah. Faqaala wuxuu ihi: maa lii araakum ciziina, maa lii araakum, maxaa maa lii maxaan u ark, maa lii maxaa isugnaado, araakum aan arkaya, ciziina atiin koox koox oo hal meel aydaa u fadhine, koox koox aad ugu fadhidaan. Marka nabigu wuxuu rabay sala allahu alayh wasalam inay hal meel haddii wax maarata qof uu sheegahayo qofka in wixii laga wada dhegaysto, hal meel la wada joogo. Ama haddii ay maaragtay kooxba meel joogto, hade kooxdaas kale fikradaa duwanaashi iyo wax kalaa imaan kara oo arrin khilaaf horseedi karta ayay noqon kartaa maarata. Marka maa li araakum, waxaan arkaya, ciziin aad tihiin kuwa koox kooxa. Qaala xadathana Wasil bn Cabdilaclaa can abi Fudayl can ibni Fudayl can Alacmash bihada qaala wuxuu ihi: kaanahu waaba isagoo yuxibu jecel nabigu aljamaacata, wada jirka iyo hal meel wada jooga wuu jeclaada. Wuxuu dareensaday oo uu dhibaystay in masaajidkana la joogo, dadkiina kooxba meel ay fadhido, maaragtay ay fadhido. Taa ayuu nabigu necbay. Isaga wuxuu ka jeclaa inay hal meel ay maarata ay wada fadhiyaan ayuu nabigu jeclaystay. Qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Alwarkani wahanaad ana shariikan akhbarahum inuu warramay can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu idaa atayna annabiya, nabiga haddaanu u nimaano sala allahu alayh wasalam, jalasa axadunaa, midkaana wuxuu fadhiisan jiray xaytu yantahi, meeshu kusoo intihoodo ayuu fadhiisan jiray. Haddaa nabiga oo sala allahu alayh wasalam muxaadaro jeedinhaya ama maarata dadku ay la hadlahaya haddaanu nimaadno, intaan soo kacnoon soo jiidhno dadki maanaan imaan jirin meesha nabiga agtiisa ehe, qof walba meesha uu maaragtay ka soo gaadho majliskaas ayuu fadhiisan jiray, halkaa ayuu fadhiisan jiray maarata. Kunaa waxaanu ahayn idaa ataynaa annabiy haddaan u nimaadno, jalasa axadunaa xaytu yantahi, meesha kusoo intihooday uu maaratay yani uu safka ka soo gaadho halkaa ayuu isagu fadhiisan jiray wey. Baabun fi ljuluusi wasada alxalqati, xalqada dhex bartankeeda oo la fadhiisto ayuu u baab yahay. Ma bannaan tahay mise ma banaana xalqada marka saas loo wareegsan yahay meesha dhex bartanka in maarata uu qof soo fadhiisto? Arrintaas ka hadlaya. Qala xadathana Muuse bn Ismaaciil, waana daciif xadiidka. Qala xadathana Aban qala xadathana Qataadatu qaala wuxuu ihi: xadathanii Abu Majlis can Xudayfata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lacana, nabigu wuxuu lacnaday man jalasa wasada alxalqati, xalqada dhex bartankeeda qofkii fadhiista ayuu nabigu lacnaday sala allahu alayh wasalam. Imaam Alkhadaabi wuxuu leeyahay meeshan maxaa lagu tafsiiri karaa? Hadduu qof yimaado xalqo fadhida, dad fadhiyo oo maarata xalqaysan hadduu u yimaado, inuu intuu soo dhaafo maarata dadkii soo dhex jiidho, uu dhex bartanka fadhiisto, dadkii ka soo tallaabsado oo soo jiidho oo maarata dhexda u yimaado, saas baa lagu tafsiiri karaa buu yihi. Macna xadiidkan macnihiisa lagu awili karaa in ulajeedada lacnada uu mutaysanaya ay tahay inuu dadkii soo jiidho oo maarata soo dhex dhaafo oo markaa uu meesha dhex bartankeeda fadhiisto. Saa waa la dhihi karaa oo macnaha waa suurtagal. Macnaha kale suurtagala waxaa weeye haddii uu dadkii ilen hadda inagu meel dheer baan ku fadhinaayo maarata dadkii kor baynoo wada arkayaan, laakiin markii hore mayna jiri jirin baa laga yaabaa oo in dhulka la fadhiyo. Marka qofkii haddii uu dhexda fadhiisto, qofkii yani hadlahaya ee muxaadarada jeedinaya ama wax inuu isku gudbo oo maaragtay qofkii kale ka qariyana way noqon karaysaa. Si ay noqotaba yani waxa weeye inay laga fiican yahay weeye dhex fadhiisadka in laga fiican yahay. Xadiisku inkastoo daciif yahay, nabigu wuxuu lacana waa wuxuu yihi ana rasul sal sl lacana waa lacnaday man jalasa wasda alxalqati, dhex bartanka qofka yani xalqada dhexeeda qofkii fadhiista. Baabun fi rajuli yaquumu lirajuli min majlisihi, wuxuu baab yahay qofka istaagahaya lirajuli liajli rajuli, qof daraadiisa u istaagahaya, min majlisihi, meeshuu fadhiyana ka istaagahaya. Ninkan majlis buu joogay, qof kalaa yimid, qofkii daraaddii buu u istaagay. Arrintaas buu ka hadlaya baabkan. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim, waa daciif xadiidkuna. Qaala xadathana Shucbata can Cabdirabihi ibn Saciid can Abi Cabdillaahi mawla liali Abi Barza, mawla liali Abi Burda, can Saciid bni Abi Xasan qaala wuxu uhi: jaaanaa waxaa noo yimid Abu Bakrata ninka yihahda fii shahaadatin, isaga oo markhaati furahaya, Abu Bakr oo markhaati laga doonayo inuu furo ayaa noo yimid. Faqaala lahu rajulu, nin baa isu taagay min majlisihi, meeshuu fadhiyey buu ooga kacay. Faabaa waa diiday an yajlisa fiihi, inuu fadhiisto meesha iyada ah waa diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi: ina nabiya sala allahu alay waslm nahaa, wuxuu reebay can daa, arrinkaas ayuu reebay, qof inta meel looga kaco qofkii looga kacayo uu fadhiisto, taa ayuu reebay buui. Wanaha nabiyu, nabiguna waa reebay sala allahu alayh wasalam an yamsaxa arajulu, Qofku inuu ku masaxdo yadahu gacantiisa, gacantiisii uu wax ku cunay inuu ku masaxdo bithawbi man qof maradiis lam yaksuh aan xidhanin, qof aan mara uusan xidhanin inuu qof kale marada iskaga bi'iyo ayuu maarata reebay. Xadiidka macnihiisu waxa weeye qofki haddii uu maaragtay looga kaco meel majlis dhexdiisa inuusan meesha fadhiisanin. Arrintaana wuxuu sheegay ninkaas saxaabigu inuu yahay arrin uu nabigu reebay ay ahayd. Marka qur'aanka waxaa ku soo arooray maaragtay haddii uu qofku meel saas oo kale yimaado in laysu waasiciyo, qur'aanku waa amray, tafasaxu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illahu lakum, ayadda maarata oo yani aan laysu istaagina laakiin la kala durko si maarata meesha ay waasacanto maarata. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, maarata la kala durko oo maarata la waasiciyo, taas iyada qur'aanka waa ku soo arooray. Waxaa kaloo yani uu soo arooray Bukhaari uu ku soo aroorinaya saxiixiisa nabigu inuu reebay qofku inuu laysu taago majliskiisa oo mid kalena uu fadhiisto, intuu kan uga kaco ka kalena uu fadhiisto, taana inuu maaragtay Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey inuu maaragtay uu nabigu reebay sal allahu alay slam, nahaa an yuqaama arajulu min majlisihi wajlisa fiihi aakharu, mid kale uu meesha iga dhahay uu fadhiistana kana waa ka reebay. Saas oo kaleeto Bukhaari wuxuu ku soo aroorinayaa adulmufradka, wuxuu ku soo aroorinhayaa inuu Ibnu Cumar ahaa radia allahu canhu meel haddii looga kaco inuusan fadhiisan jirin, taana iyadana wuu ku soo arooriyey maarata. Marka haddii maarata in laysu waasiciyo bedelka lasaga kacay ayaa ka fiican oo saasay maarata. Laakiin haddii qofka maarata inta meesha looga kaco uu qofka kale uu fadhiisto ku ikraamo, iyadana inay dhib lahayn wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba ana Moxamed bna Jacfar xadathahum can Shucbata can Caqiil ibni Dalxa qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abalkhaiib can ibni Cumara qaala isagoo yihi jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaama lahu rajulun, nin baa isu taago min majlisi meeshiiba ooga kacay. Fadahaba waa doonay ninkii isaga ahaa ee looga kacay meesha liyajlisa fiihi inuu fadhiisto. Fanahaahu nabiyu, nabigu waa ka reebay sala allahu alayhi wasalam, arrinta iyadahayd buu ka reebay nabigu waa ka reebay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Abulkhaiib ismuhu Ziyaad ibn Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, ninkaas isaga ah Abu Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Marka waa midkaas iyada ah ee uu maaragtay nabi yani uu ku soo arooriyey Bukhaari inuusan qofku fadhiisanin haddii meel looga kaco, inuu qof kale uu maaragtay uu haddii qof yani uu meel ka istaago qof kale inuusan uga fadhiisanin, iyo ficilkaa Ibnu Cumar uu diidi jiray iyo xadiidka kale macnihiisu ay yihiin wey. Baabu man yu'maru an yujaalisa, asalba adiga yaad la fadhiisan oo aad maaragtay yaad la fadhiisan baa taas ood saaxiib ka dhigan ood la fadhiisanaysaa. Cidaad la fadhiisan lahayd baa lagu bari rabaa. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Abanu can Qataadata can Anasin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam mathalulmu'mini qofka mu'minka tusaalihiisu aladii kaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana qur'aanka akrinaya, qofka qur'aanka akrinaya mu'minka ah mathalu lutrujati buu la mid yahay bahashaa utrujada la yidhaahdo. Waa wax innaga waddankeena aan ka bixin oo inaan aqoonin waaye. Utrujadaas ayuu la tusaale yahay. Utrujay maxaa tahay? Riixuhaa ayibun, urteed iyo carafteedu way wanaagsan tahay. Wa dacmuhaa ayibun, dacmteedu waa wanaagsan yahay. Iyaduna waa carfaysaa, waa udgoon tahay oo carfiga nafta way u roon tahay, dhadhan ahaanna way u fiican tahay. Marka shaygaas qofka mu'minka ee qur'aanka yaqaana qofkaasoo kale wey. Wa mathalulmu'mini mu'minka tusaalihiisa aladii kaasoo laa yaqra'u lqur'aana qur'aanka aan akrinayna mathalu tamri timir oo kaleeto weeye, dacmuhaa ayibun, dhadhankeedu waa wanaagsan yahay, walaa riixa lahaa, iyadoo xaruf iyo udug soo jiita ma ay lahaa. Wa mathalulfaajiri ninka faajirka tusaalihiisa, ninka faasiqa ah, faajirka dambiilaha ah, ninkaa tusaalihiisu aladii kaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana qur'aanka akrinaya mathalu rayxaanati, riwaayadka qaarkood waxay dhigayaan munaafiq eh, kamathali rayxaanati waxaa weeye bahasha rayxaanada la yidhaahdo oo kaleeto, riixuhaa ayibun udugeedu waa wanaagsan yahay, wa dacmuhaa murun. Ninkan kale isagana waa faajir, waa dembiile, qur'aankii buu akrinayaa, qur'aanka akrintiisa caraftii bay keenaysaa udugii, dhaqankiisa markii la fiiriyana wuxuu keenayaa maaragtay khadhaadhkii bay keenaysaa, oo waxaan iswaafaqsanayn uduga ka soo baxahaya iyo dhaqan ficilkiisii baan islahayn dhaqankiisi. Qur'aankii buu akrinayaa waa udug iyo waa wax udugan, ficilkii iyo dabamarkii uu qur'aankii akrinaya iyo maarata qur'aankii si uu mucaakasaynhayana waxaa weeyaan waxaan keenahaya khadhaadhka keenahaya wey. Marka ninkaasi wuxuu la mid yahay mathal rayxaanati buu la mid yahay, dacmuhaa murun riixuhaa ayibun wa dacmuhaa murun way.
Wa mathalu lfaajiri, faajirka tusaalihiisa, alladii kaasoo laa yaqra'u aan akrinayna alqur'aan, qur'aanka aan akrinaynin, kamathali lxandalati, bahasha xandalada la yidhaahdo oo kaleeto wey. Dacar miyaa la dhihi? Dacmuhaa murun walaa riixa lahaa, ma laha, urna ma laha, waana khadhaadh wey, dacar iska dhibal bahasha. Wa mathalu jaliisi saalixi, qofka wanaagsan ee saalixa ah la fadhiisadkiisa, ka mathali saaxibi lmiski, qof miski haysta ayuu la too yahay waay. In lam yusibka minhu shayun, haddii uusan kaa aadan ka asiibin oo uusan wax ku siinin, wax kaa siinin bahashaa uu haysta ee miska, hadduu wax kaa siinin, in lam yusibka minhu shayun, hadduusan kaa siinin, asaabaka minhu riixu, waxaad ku udgoonsanaysaa ad ku raaxaysanaysaa iyada carafteeda. Ninkan wax wanaagsan buu haystaa, waxa wanaagsanaya uu haystaa wuu carfaya, waa udgahayaa, inuu ku siiyo wuu leeyahay, inaad ka gadatana waa leeyahay, laakiin haddaad gadashana ka weydo, maarata siismana aad ka weydo, maxaad ka heli? Caraf wanaagsan iyo maarata adi bal guri wanaagsan oo la uumiyey oo cadar lagu waxay soo gal, waad ku raaxaysanaysaa. Marka qofkaas waxa uu leeyahay, haddii aadan maaragtay qofkaa wanaagsan ee saalixa ah wuxuu la mid yahay ninkaa miskiga haysta oo in lam yusib minhu shayun, hadduusan ka asiibin, asaabaka minhu, waxaa ka asiibahaya min riixihi. Wa mathalu ljaliisi suu'i, ninka faasiqa ah ee xun ee dhaqanka xun fadhigiisu wuxuu la mid yahay ka mathali saaxibi lkiiri, nin dab buufimo gubahaya, ninka buufimada ama ninkan alxanlaha oo kaleeto ayuu la soo yahay wey. In lam yusibka min suu, in lam yasibka min shararihi, halkaa muxuu ku qoraya? Min suuin miya min shararihi? Min suuin soo ha, min shararihi meelaha ka qataa. In lam yusibka, hadduusan ku asiibin, min suu'ihi ama min sawaadihi, madowgiisa, min sawaadihi hadduusan ka asiibin. Sawaadkana waxaa looga jeedaa min shararihi, waxyaalaha uu kicin haya ee maarata dabka ah, uu dabku kicin haya ee xun ama dhimbilaha ka duulahaya, hadduusan ku asiibin, asaabaka waxaa ku asiibaya min dukhaanihi, waxyaalaha uu gubahaya urkooda ayaa ku dhibi. Laba baad laba yaa mid kaa asiibaysaa: inuu ninkii markuu waxan kala buufiyo dhimbilaha ka soo duula iyo qiiqa ka soo kacayo ay dharkaaga waxyeeleeyaan. Haddayna intaasi ka soo bixin, inay maaragtay geedka uu gubahay iyo waxyaalaha uu gubahaya qarmuunkood uu ku dhibo. Labadaas baad mid ka heli, mid saddexaad ka heli maysa wey, labaduna way ku dhibahayaan. Marka saasuu yihi, in lam yusibka, hadduusan ku asiibin, min sawaadihi aw min shararihi, dhimbilihiisa, asaabaka min dukhaanihi ayaa ku asiibaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.